Munaasabaddan uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaanta loo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda warfaafinta, howlwadeenada kala duwan iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ruugcadaaga saxaafadda Somaliland oo ugu horeeyo Xuseen Awjaamac Jibriil Xagar iyo Marwe Shukur Xariir oo ku dheeraaday aqoonta u leeyihiin agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland loo magacaabay Maxamed Xasan Cali Weji iyo sidoo kale agaasimihii hore Muuse Faarax Jaambiir.
Maxamed Xasan saaxiibo isku dhow baanu ahayn. Waa nin karti leh, waa nin isku kalsoon, waa nin aftahan ah, waa nin balaaqad leh, waa nin hal abuur leh, waa nin qoraa ah, waana nin gudbiye ah.
Muddooyinka dambe waxaynu arkaynaa inay maamulka wasaaradda ku soo badanayaan magacaabista dadka ka tirsan bahda wasaaradda warfaafinta. Taas waxay tusaysaa in kobaca hanaanka hogaaminta ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inuu kordhayo.
Xubno ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda ayaa iyana ka warramay sida ay diyaarka u leeyihiin in ay ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee xilka loo soo magacaabay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib oo madashaasi ka hadashay ayaa iyana tilmaantay in ay tani tahay sunnaha dowladnimo, islamarkaasina maalinba mid uu qabanayo xilka, waxaana Ilaah uga bariday in agaasimaha cusub uu ku asturo xilkaasi cusub ee loo magacaabay.
Guul baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn fiican baan idinka rajaynaya inaad Maxamed Cali Weji waa nin u qalma inuu maanta xil ka yimaado. Run ahaantii anuu markaan maqlay in isaga xilka loo dhiibay aad baan ugu farxay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyaynaya inuu gartay inuu xilkaas siiyo qofkii xaq u lahaa.
Waxaa kaloo isaguna ka hadlay xil wareejinta agaasimaha cusub wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cali Weji. 27 sannadood ama 28 sannadood buu ka mid ahaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maanta ayay timid fursadda amaba nasiibka inuu ka mid noqdo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maxamed Xasan Cali Weji wasaaradda warfaafinta runtii soo dhoweyn badan buu ku helay, ku haystaa ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta. Bulshada reer Somaliland siday u dhan yihiin way soo dhoweynayeen.
Agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland mudane Maxamed Xasan Cali Weji ayaa isna u mahadnaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta xilka cusub ee u dhiibay, waxaanu ka codsaday guud ahaanba shaqaale weynaha telefishinka qaranka inay ula shaqeeyaan sidai ay ula shaqeynayeen agaasimihii hore.
Ma cusbi oo waxaanay Maxamed Xasan Caligaa taqiineen, xilkaa cusub mooye anigu waa anigii, maasha Allah. Inta halkaa fadhidana qof aanaan isgaranayni ma jiro. Inta hadda shaashadaha iga daawan doonta iyana kamarooyinku igu soo jeedaanna waxaan leeyahay sidaa ii hambalyayseen, sidaa maanta iigu kacdeen, waa malaa xilka weyn haddaan isu sharaxana waabay dooran lahaydeen. Maantaan ogaaday inaan laandheero ahay, inaan ahay Somaliland baarka sare ayaan ogaaday. Tolkayna waa idinka, waa Somaliland runtii aan ku faanayo. Tacabkaygii ma khasaarin, dadaalkaan dadaalayeyna maanta ilaa qofka ugu danyarta ugu liita ilaa ka ugu sarreeya meeshaan maraba Maxamed guulaysadaasaa leeyahay. Rajo weyn baa layga qabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa saaka markaan tukanayn xitaa ku ducaysanayay oon ilaahow ummadaydaasi waxay iga rajaynayaan ilaahow ay iga helaan iyo waxu dhow.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa isna tilmaamay in Maxamed Xasan Cali Weji uu ka mid yahay ruugcadaaga saxaafadda, islamarkaasina uu u rajaynayo inuu wax weyn ka qabto howlaha waxqabad ee telefishinka qaranka.
Runtii waxaa maanta wax lagu reeyo ah ama lagu reeyreeya ama lagu riyaaqa ah in aad ka soo qayb gasheen caleemasaarka iyo xilwareejinta Maxamed Xasan Cali Weji oo aan u magacawnay inuu noqdo agaasimaha iyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta. Runtii weli intaan maqlayay cid la magacaabo cid ka saameyn weyn oo hambalyada ama isaga loo soo diray ama meel kasta loo soo diray ama la ii soo diray waa markii iigu horreysay ee aan arko. Sidaa uu isaguba sheegay ee uu dareemay, annaguna waxaanu u rajaynaynaa inaanu Ilaahay ku hongeyn dadweynaha waxa badan ka rajaynaya inuu isaguna haraadka ay u qabaan hal abuurkiisa inuu isaguna ka waraabiyo oo uu ka dhergiyo. Intaa haddaan ku dhaafo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumaddu ay ku jirtay baadhitaan dheer oo la xidhiidha gubid qaybtii dhowaanta ka gubatay wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina bulshada waxa ka soo baxa lala wadaagi doono.
Waxaa la socotaan idaacaddii.